Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo aanu kaga hadalno dhibaatooyinka afka la soo gudboonaaday. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta had iyo jeeraale waxa uu u taagan yahay baraarujinta dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba sidii afka bal dib mar kale loogu eegi lahaa, iyada oo wax laga qabanayo si wada jira dhibaatooyinka muddooyinkan dambe afka saameeyey ee sida weyn haatan uga dhex muuqda, oo ay ugu daran tahay afafka shisheeyaha ee sida aan ku talagalka ahayn maalin iyo habeenba loogu soo biirinayo ee lagu soo darayo afka. Sidaa aawadeed ayaa afkeennoo erga ah dhowaan ii yimid isagoo ooyaya. Wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran intay ilii qoday ee aastaa warbaahintii. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusio ma arko kutaaladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimayeena midkoodna igama naxo, afkii dabaqabo ma dhaho. Ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkayga ee tirsanaya. Waa hagaag, kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta. In badan ayaad waxaad ka daawateen amaba aad ka dhegaysateen qaybo ka mid ah naxwaha afka Soomaaliga iyo sida ay u dhismaan, iyadoo la ogyahay af waliba ku doona ha ahaadee afna naxwo la'aan in aanu soconin oo suurtagal aan ahayn in uu afkaasi cagihiisa isku taago amaba dhismo muuqda oo la raaco au yeelan karayo. Sidaa aawadeed ayaa qaybo ka mid ah naxwaha Soomaaliga aanu afka markaasi ugu soo qaadnay. Toddobaadkana qayb kale oo ka mid ah naxwaha afka Soomaaliga ayaanu ku eegeynaa. Toddobaadkan haddaba waxaanu ku eegeynaa afka hooyo iyo dhibka haysta, falkaabyada iyo siyaabaha ay u kala qaybsamaan iyo sida aada uga garan karto qaybaha kale ee afka Soomaaliga. Falkaabku marka aynu haddaba waa qeyb muhiima oo afkeenu uu leeyahay oo dhismaha afka ka mid ah. Arrintaa oo aanu kaga hadlayno waxaa barnaamijka maanta marti igu ah, sidii caadada ahayd ee horeyba aada barnaamijka ugala socoteen, Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim Garyare, oo isagu buugan aanu hadda kaga hadlayno ku qoran naxwaha afka Soomaaliga oo magaciisa la yidhaahdo Sooyaalkii Qorista Far Soomaalida isagu ummadda Soomaaliyeed u diyaariyey. Aana filayo buuggani haddii aad eegtaan amaba aada iibsataan oo markaasi aada akhridaan wax badan in aad ka faa'iideysaan. Kusoo dhawow barnaamijka, Suldaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay suxufi Shaafi.
Waa hagaag, waxaynu horey uga soo hadalnay qaybo ka mid ah naxwaha iyo afka Soomaaliga. Falkaabyada afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa adverbs. Taa waxaa laga yaabaa dad badan oo daawadayaasheena oo iyagu horey afafka shisheeyaha, gaar ahaana Ingiriisiga, wax ugu soo bartay, adverb marka aynu nidhaahno markiiba in uu garto waxa uu yahay. Laakiin falkaabyada marka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa in badan ereygaasi dhegahooda in uu ka soo boodo, maadaama naxwaha Soomaaligu dadka Soomaaliyeed intooda badani intii yarayd ee dugsiyadii wadankii ka hor burburkii wixii wax ku soo bartay, gaar ahaana afka Soomaaliga wax ku soo bartay, oo haatan iyagu dee haatan dad waaweyna mooyaane wixii ka jooga. Laakiin dhallinyarada hadatan 30-ka iyo dhowr iyo 30-ka iyo afartamayaha baynu idhaahne aanay waxba ka garanayn oo ereygaasi dhegtooda uu ka soo boodo. Falkaab maxaa lagu macnayn karayaa?
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, uma salaatu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabica biixsaani ilaa amaa bacd. Allah mahad iska leh, jumca mubaarak. Fursaddaana siiyey waan u mahad celinayaa maaragtay suxufiga Shaafi. Waxa weeye oo Shaafi oo runtii dadaal dheer ku jira uheelinta, wuxuu ka mid yahay insha Allah dadka u soo gurmada ama uheliya in afku Soomaaliga uusan baabi'in ama uusan dhumin ama aan la khaldin. Intaa kadib, falkaab saa sheegtay afka Laatiinka ama afafkan aynu wax ku baranay oo kale oo Soomaaliya in badan wax ku baratay ama iyagoo aada loo horumariyo dad helay u heliyey.
Aan rajeynayo keenu inuu saa noqdo insha Allahu tacaala. Waa adverb, waa waxbuu kaabaya, falkii ayuu kaabaya. Fal ama ficil, carabiga ficil baa Soomaalidu u badan tahay oo afkeena ku jira, ficilkaa sameyn, ficilkaa yeelen. Fal waa tinada ku horwadana, fal wax kala noqon kara, laakiin fal waa wax la sameynayo, kaasuu kaabaya. Marka waxaa jira marka Soomaaliga laga hadlayo waxaan weli inoo kala baxsanayn oo aan weli lagu sameyn baaritaan ama cilmi baarid aada u sareysa oo dadku aada u kala saaraan waxaa la yihahdo falkaabka iyo sifooyinka ama adjectiveka afka Ingiliishka, tilmaamayaasha. Waayo falkaabkuna wuxuu kaabaa oo kadib maraa wixii dhacay, falkii dhacay. Adjective ama tilmaamaha ama sifooyinkuna waxay ka dhameeyaan oo iyagana gadaal ka sifeeyaan oo ka dabdhacaan magaca. Tusaale ahaan, Shaafi waa suxufi si fiican wax u sheega. Si fiican waa falkaab, waxay tilmaamaysaa suxufiga waxa uu sameynayay. Shaafi waa nin oday ah, waa nin dheer, waa nin gaaban. Shaafi markaa waa magaca, nin dheer, nin gaaban, nin qurxoon, nin caqli badan. Taasina waa sifadii magaca. Marka in saa loo kala saaro oo falkaabkuna uu falka sii sifeeyo, sii barariyo ama sii bacrimiyo, tilmaanta ama adjectiveta afka Latiinkuna ay iyado ama sifaduna afka Carabiga iyaduna ay magacii sii qurxiso oo sii ay barariso, sii cayiliso. Marka dad badan baa isku khalda labadaas, saa in loo kala ogaado wey. Marka falku sidiisaba, falkaabku saddex xaalo ayaa lagu gartaa inuu falkaab yahay marka naxwaha laga hadlayo. Waa tan hore u nidhi magaca saddex xaalo lagu gartaa, falkana ama adverbka saddex xaalo lagu gartaa. Waa abtirsinyaha jinsiyadda uu yahay wey. Sidaas lama maadaama uu falkaabku ka mid yahay qeyb hadalka qeybaha, isna abtirsiyuu leeyahayo, saddex xaalo lagu gartaa isna. Waxaad umalaysa halkaa inay ka siman yihiin. Falkaabka waxaa lagu gartaa meel buu tilmaamaa, meel cayiman buu tilmaamaya, oo markii wax laga sheekeyo, falkii la sheego, waxa u dambeysa meesha. Anigu shalay waxaan aaday iskuulkii, waa magaca markaas u eegto iskuulkii, laakiin iskuulka ayaa falkaab noqonaya. Meesha aaday waxaa tilmaamay iskuulka oo meel buu tilmaamaa cayiman oo la yaqaan. Goor ama amin ama waktina waa tilmaamaa. Waxaan la kulmay walaalkay shalayto. Haddii marka aad ciraabayso ama aad analysis ku sameynayso naxw ahaan oo la yihahdo ciraab, waxaad leedahay waxa aan la kulmay, waxa oo qurub ah aan aniga oo subject ama yeelihii ah, la oo ah xiriiriya, la waa xiriiriya, kulmay oo falkiya shalay walaalkay oo isna objective kaad la kulantana shalayto, falkaab buu noqonaya. Saas marka loo ciraabayo, markii la kala saarayo oo lagu sameynayo language analysis ama taxliilin afeed naxw ahaan. Waxaa kale uu tilmaamaa qaab. Anigu waa aan jabay ama waa aan si xun ama si xun baan u kufay. Si xun waa qaabkii. Waxay tilmaamaysaa qaabkii aad u kuftay.
Sidaad u kuftay baa inay si xun ahayd ahay.
Bay tilmaamaysaa, haa, si xun ahayd. Marka si xun waad garanaysaa inay tahay falkaab. Marka naxw ahaan in saa loo kala fahmo weeye, waayo wuxuu ahayn sifo laakiin uu yahay falkaab, wuxuuna ka dameeyaa ama uu sifeeya ama tilmaasaan sheegnaba falka meesha sifadu ama adjectiveku ama magacu, waxaan leeyahay tilmaantu ay magac iyadu ay sifayso. Marka waxaa kale oo jira, Allah yarxamu Shire Jaamac, qoraagi Shire Jaamac War Axmed, waxa uu isagu isna kusii sifeeyey oo ku barariyey oo ku kordhiyey buuggiisa markii guddiga Soomaaligu ay taa qaabkaa u qoreen, waxaa la yidhaha saddex calaamad oo kale oo ah jimayn, in wax lagu jimeeyo oo lagu dhereriyo, in wax dan ay jirto, ay dan tahay, dan iyo sabab, saddexdaasna koriyo oo iyagana u dhow dhow arrimahaas u dhow, oo haddii meesha dani timaado dantaa laga sheekeynaya waa falkaab buu leeyahay. Haddii wax lagu jimeeyo, jimeyntaas
La barbar dhigayo ama
waa bardhigayo, haa, waa iyaduna waa falkaab buu leeyahay. Haddii waxa la sababeynayana Sababtaa meeshaa u tagtay ama sababtaa xilligaa u joogtay ama sababtii aad waxaa qaabka u noqotayna, isna wuxuu leeyahay waa qeyb ka mid ah oo ku kordhiyey falkaabka.
Okay. Marka haddaba intaa taa aynu ka nimaadno, waxaa kale oo isna falkaab meeleed, goor iyo qaab, saddexdaa
Ha.
mid waliba meeshii waa iyo goortii, qaabkiina muxuu noqonayaa markaa? Labada hore waa tilmaantay.
Falkaab horta, falkaab meeleed waynu garan, waa meeshii. Falkaab gooreedna waa waktigii.
Goorna waa amintii weeyaan.
Qaabkan waa qaataan ku yidhi Shaafi waa jabay oo si xun buu u jabay.
Okay.
Xumaantaa la tilmaamay, ama si adag ama si dhib badan ama si xanuun leh. Waxay muujinaysaa jabitaankii, qaabkii aad noqotay.
Waayahay. Falkaab qiyaaseed.
Sax.
Marka isaga muxuu kaga duwanaanayaa markaa intaa kale ee aynu soo laba saddexdaa hore ee aynu soo sheegnay?
Haa.
Mid qiyaaseed
Ayaa jira isna.
Isna jira oo isna sida ka muuqato kolley ereyga marka aynu eegno uu noqonayo uun ama goor ama masaafo ama wixii waktigu uu sheegayay oo kale.
Horta waataynu sheegnaa falkaabka dhowr waa saddex buu qaybsaa markii laga rabo saddexda qaab uu ku kordhiyey Shire, Allah u naxariista. Oo falkaab gooreed baa ugu horeeya. Waataynu sheegnaa wuxuu ka hadlayaa amintii iyo goortii, kalkii, maarata waktigii, dayrtii, gugi, waa caynkaas. Oo waxaan odhan karnaa waagu waxa uu beryey ama waagu wuxuu markuu waagu beryey, isagoo roob da'ayo ama waagu ama cirka hayso, haa.
Isagoo roob da'ayo. Ama daruuri cirka ay xidhay oo qoraxdii la arkaynin.
Marka tilmaan goortii marka wuxuu noqonayaa falkaab oo wuxuu tilmaamayaa wixii dhacayay, roobkii da'ayey. Maalintii aan dhashay ayaa Maxamed la ii bixiyey. Marka anigu waan dhashay, laakiin dhashadaan dhashay ayaa la ii baxshay, oo maalintu waxay tilmaamaysaa dhalashadii bay sifaynaysaa. Xalay fiidkii ayaan soo hoyday. Hoyshadaa soo hoytay waa xalay fiidkii bay. Marka iyadaa falkaab halkaas kaalmaynaysa, oo ma dhihi karo ayaan soo hoyday keliya. Waxaan soo hoyday xalay fiidka oran karaa, laakiin maalintii aan dhashay oo qulubka laga saar meesha, xalay fiidkii ayaan soo hoyday. Marka iyaduna waa amintii wey ama goortii. Jiilaalkii ama diraacdii dhawaa abaar xun baa nahaysay, oo de waa sida Soomaaliya jiilaalka dhawaa abaar xun baa Soomaaliya haysay. Marka eryada ama magacyada hoos ku xiran oo dhan waa kuwa muujinaya goorta ama aminta laga hadlaya oo falku dhacay. Haddii marka aynu dib ugu noqono qaybtii labaad oo falmeeleedkii, kuwan qiyaas waa u imaan doona, iyagu waa furuuc, laakiin asal saddexdaas u ahaa.
Hahe haye.
Falmeeleedka waa falmeeleed isna mid tilmaamaya ama qeyd ka bixinaya meelaha ama goobaha la doonaya in la tilmaamo ama la sifeeyo.
Sax.
Waxa ayna ka kooban tahay erayadan kala ah. Tusaale ahaan haddaan soo qaadno halkaa, halkoo, halkeer, meesha, hortii, gadaashii, meel fog, xaggii, xag kasta, meel walba, gundhiga, saldhig, caynkaas. Adugu waa meel
Waa tilmaan meeleed.
meel degel bay degel bay tilmaamaysa, meel degel oo maarata tilmaamaya.
Waa falkaab meeleed ah.
Waxaa marka inoogu filan guriga waxa uu ka gubtay dhinac walba. Gurigu waxa uu ka gubtay haddaan ku dayno waxbaa ka dhiman.
Ahay.
Waxaan dhihi karnaa gurigu waa uu gubtay. Marka looma baahna inaynu falkaab meeleed sheegno, laakiin markaynu siis waxaan leenahay gurigu waxaa ka gubtay dhan walba, qayb walba. Waa un tilmaan, waa falkaad macnaha meeleed wey, oo meel buu tilmaamaya.
Ahay. Sax.
Meel fog ayaan muuqaaga ka arkay.
Meel fog baan kaa arkay haddii la yidhaahdo.
Bes intaa lagu dayn karaa, dhibaato male.
Ahay. Meel fog baan kaa arkay.
Laakiin ma dhihi karno ayaan muuqaaga ka arkay. Shalayto oo dhihi karna, oo iyadoo falkaab kale oo wakti ah. Shalayto ayaan muuqaaga arkay.
Ha.
Soo maarti ka gees ka gees ayaa beerta laga soo wareegay ama kaga soo wareegna, haa, ama lagaga soo wareegay waad oran kartaa rabto.
Kaga soo wareegay.
Sababta wixii meel unbay tilmaamaysaa. Geedka hoostiisa ayaan fariistay, geedka ayaan fariistay, xoogaa See geedka ma kor baad ka fiirsatay, ma gees baad ma cadda fadhigii wax ma cadda fadhigu meesha uu yahay.
Ma dhexdiisa ma aha meeshaad ka fadhiisatay ha.
Marka waxa caddaynaysa falkaabka oo waxay noqonaysaa hoostiisa, korkiisa, dhinaciisa, waa meel un.
Sax.
Falkaab qaabeedka haddaan u nimaano, isaga waa mid tilmaamay qaabka ama sida uu ereygu u taagan yahay ama ku sugan yahay. Waxaanu ka kooban yahay erayadan: si xun baad u fadhidaa ama si fiican u fadhiiso. Si waxbaa raacan, laakiin si waa qeyb ka mid ah. Sidii shalayto ha yeelin, waa qaab sidii.
Sax.
Aad iyo aad ayaad u wanaagsan tahay. Deg deg u aad shaqadaadii, waa qaab un. Aad aayar u fadhiiso, aayar u soco. Manaa erayadan oo dhami ma aha magacna, ma aha waktina, mana aha falna ma aha, sababta calaamadihii lagu garan jiray labadaa midna ma leh.
Ahe. Laakiin durbe iyo deg deg iyo marka la yidhaahdo eryadaas marka la eego, miyaanay goor aanay tilmaami karayn iyaguna deg deg?
Hadda maya, qaab weeye.
Ahay.
Wakti maha, waa qaab. Deg deg, aayar, wan yar, fiiri, waa qaab.
Ha.
Durbaba waa yahay, waa hagaag waxa aad samaysay. Waa run, waa been. Intani marka qaab parts of speech gaara aya wey, oo waa qeybtaas falkaabka ah.
Sax.
Waa la arkaa in aad waxaa samayso. Waa ay suurowdaa in aad noqoto madaxweynaha Soomaaliya, waa qaab un weli wax dhan.
Sax.
Waa ay noqotaa waxaayo waxaa iyo kuwo kale oo badan oo runtii aan la soo koobi karin, laakiin buuggan laakiin badan oo haddii baxsi badan lagu sameeyo, ilaan uu aqoon cilmi baaris badan kuma sameynayn, laakiin un intii la yaqaan oo laakiin way ka badan karaan.
Ahay. Okay.
Si xun ayuu marka waxaan soo qaadan karnaa: si xun ayuu u gubtay wiilku, si xun ayuu u dhaawacmay. Arrintaa oo kale waa la arkaa, arrintaa oo kale waxbaa ka dhiman.
Sax.
Aayar u soco, haddii kale waad kufaysaa, waa qaab.
Ahay.
Deg deg shaqada aad, haddii kale waad habsaamaysaa,
Waad daahaysaa.
waad daahaysaa, waa habsaamaysaa. Haddaba waxaa jira dhowr qaab falkeed oo aan saddexda waaweyn hayno, laakiin iyaguna qaab ka mid ah falkaabyada oo kow ka yahay kii iminka magacaadu ahaa qaab maaragtay falkaab qiyaaseed oo carabi ah.
Qiyaas, qiyaaseed. Oo dee ereyga qiyaasta yaynu waynu qaadanaba, waa carabi, laakiin ahe.
Qiyaas carabi, laakiin waxaan baqaba anigu ereyada aan wadaagna inuu ka mid yahay. Ereyo badan waxaa jira, sababta qiyaas haddii loo helo erey Soomaaliya oo ka duwan waa asalkiasa ah, waa laga yaabaa lahjada mayga ama afguriga mayga in laga helo, laakiin afkan kale oo lahjadan kale oo maxaa tiriga qiyaas baa waa la helaya haddii dib loo raaco suugaanta.
Ahe. Yaa loo ahay.
Qaybtan falkeed ayaa iyana mid tilmaamaysa ama muujinaysa qaab qiyaaseedka xaaladaha dhacaya ama jira, wax dhacdooyinka. Waxa ayna ka kooban tahay eryadan soo socda: in yar, in badan, fiiri, waa qiyaas. In badan akhri, in yar fariiso, wax yar cun, wax yar dheh, wax culus ha qaadin ama qaad, in weyn, in weyn samee, in fudud qaad, in culus ha qaadin. Oo tusaale ahaan, wax fudud cun, wax fudud qabo, xig ama kistoo samee, xig kistoo soco ama xig soco. Goror iyadana waa goror, waa qeyb soo ka mida maarata goror oo wax yar weeye, iyo qaar kale oo badan. Tusaalahan marka, Cali waxa uu weydiistay wax yar oo saliid ah. Kistoo caana ah ma haysaa ama xig caanaa ma haysaa? Wax badan ayaan joogay Sweden anigu, anaa iska hadlaya. Wax fudud maaha in Yurub la tago. Hadda lama tegi karo, lacag baa lagu soo galaya. Marka intaasna waa qaab qiyaaseed falkaabeed, sababtoo ah tago, wax fudud tago bay tilmaamaysaa.
Waa run.
Wax badan ayaan joogayna waxaa tilmaamaya wax badan. Kistoo caano ma haysaa waa fal, kistoga iyo fal waa isku xiran yihin. Cali waxaa weydiistay wax yar oo saliid ah, weydiistay wax yaroo isku xigan, sababta falkaabka weydiistay fal kasta oo jira waxaas ayaa tilmaamaya.
Falkaabeed baa jira isna oo falac ah, oo waxa weeyaan waxbaa lagu weydiinayaa oo waxaa lagu leeyahay meeqa wey, meeqa, intee, intee jeer, imise jeer, meeqa jeer, kistee.
Weydiimeed isaga hay.
Waxaasoo dhan ah waa falkaabeed weydiineed oo fal bay wax waxaa la haystaa. Meeqa ayaad haysataa? Meeqa marka maadaama falkaab yahay ayaa waa adiga oo de waa adiga ayaa aad haysataa, adiga ka hadlaya.
Adu kaa hadlaya Hahay.
Haysataa oo falkii bay tilmaamaysaa. Intee jeer ayaad xajka tagtay? Tagtay bay tilmaamaysaa. Ama imise jeer baa xajka tagtay? Imise jeer ayaad sigatay? Kistoo lacaga ma haysataa? Waxa weye waxaasoo dhana falalkaa ka dambeeya bay falkaab u yihiin oo tilmaamay. Haddoo ay meesha ka maqan yihiin, macna samayn maayo hadalkii. Falkaab daneed baa jira. Waa dhowrkii waa waxyaalihii ku daray Shire Jaamac, Allah naxariisto.
Daneed, falkaab daneed. Okay.
Oo kane wuxuu tilmaamayaa ama isagoo tilmaam muujinayaa arrimo daneed kuna xiran in falkani dhaco. Falkaabkan ayaa waxaa ka abuurmaya in su'aalo ah weydiimo yimaadaan. Falkaab daneedka waa mid erey iyo taxnaanba muujinaya inay meesha dani taallo oo falku dhacay darteed, dan darteed u dhacay. Maxaa ka mid ah marka? Maxaa dhacay? Makas iyo kamba, makas iyo kamaba macnaha, ama kamba, maxaa ama kamaba, maxaa aad ka wadaa?
Ba. Kama.
Maxaa aad u dan leedahay? Waa dan iyo
Iyo falkii oo isdhif.
iyo falkii oo israacsay. Tusaale ahaan, kas iyo kama ayaan mid uun kuu maagayaa, ama waa kama iga tahay oo kuma talagelin, ama kas baan kuu baagayaa. Dan baa meeshaa ku jirta. Iyadu maxay u dan leedahay? In ay iyadu ma waxa ay u dan leedahay inay qas abuurto. Idinku maxaa aad ka wadaan arrintan? Mana maxaa aad ka wadaan? Waxaas raacay sababtii iyo falkii wadaan leedahay, kas iyo kama maagaya. Soo maartid, way isku xiran yihiin. Haddii marka intaan ka gudubno.
Laakiin taa marka la eego, doctore,
Ha.
dan marka imika la eego kas iyo kama, wax ku talagal ah miyaan u muuqanayn?
Haddee waa dan.
Maya ya.
Dan weeye kas. Ujeeddaan kuu maagaya wey macnaha waxbaa jira, waa dan, iskama kaa maagin.
Okay.
Kas ama kama maxaa keenay?
Laakiin sabab soo ma noqon karayso marka in la
Dee way isku xiran yihin wixii sabab bay noqon karaan oo sabab iyo dan. Wuxuu leeyahay sabab iyo dan iyo wuxuu is leeyihin haa.
Isku mid bay noqonayaan. Okay.
Niyo maxaad u dan leedahay haddaan ku dhaho, maxaa sababtu tahay?
Taas way hahay, maxay sababtu tahay?
Maxay tahay sababta ad ii maagaysaa?
Marka dan iyo sababtii laba isku mid bay markaa noqonaysa.
Waa iska ahaa ujeedda waxbaa jira haa. Dan iyo sabab waa isku mid. Sabab waa carabi, danna waa soomaali.
Okay.
Falka waxaa jira falkaab ka soo horjeeda, waxbuu ka soo horjeeda isagu, oo wuxuu muujinayaa suurtagalnimada hadalka ama oraahda uu qofku hadlayo. Mararka qaarkoodna wuxuu tusinayaa waxyaalo dhici kara, waxaana laga xusi karaa falkaab kan ereyada kale ah: hase yeeshee, shalay waxaan la kulmay Cali, hase yeeshee ma aanan wada hadlin. Waxbuu diiday, waxbuu ka soo horjeedaa.
Okay.
Inkastoo aanu isfahanay, haddana go'aan maanan qaadan. Soo ma aragtid?
Ahay. Inkastoo nu is aragnay ma aanaan wada hadlin.
Ma aanan waxaad meesha artisa adigu.
Ma ahay ahay. Ahay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintu waa dhici weyday ama arrintu waa ku heshiin weyne. Wax kastaba waxa iiga daran, wax kastaba waxbay ka soo horjeedaa. Wixii aan la kulmay tii baa ka daran macnaha. Si walba oo aan hebel ula hadlay, haddana waa iga gar qaadan waay. Fiiri, waa ka soo horjeed, cagsi bay ku tahay. Ilowse arrintii waanu isla soo qaadnay, ilowse igama garaabin ama igama yeelin, iyo kuwo kale oo badan. Kulli waa Soomaaliya, waxbayna ka soo horjeedaa, waana falkaabyo. Si kastaba ha ahaatee, waa inaan idiin iman, waa aan idiin iman berrito. Wax kastoo iga hor yimaada waan idiin iman.
Wax kastaba ha dhacaane, waka awal si bay ahayd, xaalad bay ahayd si, haddana waxa weeye wax kastaba ha dhacaane, sabab bay muujinaysaa.
Waan iman haye.
Waa niman si walba oo loo diido waa inaan u sheegaa. Waan arkay Cali, hase yeeshee lama ana. Waa ereyada haddaan ka hadlayno oo kale wey. Si kastaba ha ahaatee, af oolo badan kuna takhasusay af Soomaaliga ayaa rumaysan in falkaab af Soomaaligu aada uga badan yahay magaca iyo sifadaba, inuu magaca ka badan yahay baa la aaminsan yahay.
Falkaabyadu tilmaamaha iyo magacaba.
Haa, Inay ka badan yihin bay aaminsan yihiin. Waayo falkaab haa, waayo waxay leeyihiin falkaab qaarkiis ayaa sida magaca qaata oo qodob, sidaa darteed wax qodob buu qaata.
Oo hodan uu afka Soomaaligu ku yahay falkaabka.
Marka hadduu qodob qaatay wuxuu noqonayaa magac. Goor, goorta, meel, meesha, fiiri. Marka wuxuu leeyahay waaba ka badan yahay magaca. Marka qaar hadii si ego waxa la wixii qaato qodob, waxaa la tulanaya inuu yahay magac oo ka mid ah qaybaha hadalka. Sidaas ayaa falkaab badan u egyahay ama aan laga suuro sooci karin sifada wataynu soo sheegnay. Xun waa sifo, laakiin markay si raacdo wuxuu noqday falkaab buu noqday.
Falkaab. Si xun buu u jabay.
Haa. Marka ereyga degdeg oo kale haddaa aad ka hadashay, degdega buu noqonaya, sababta magac qodob buu qaatay. Weyn, sida kale ereyga weyn waa mid ah sifo, waayo waxa uu qeexaya ereyga weynna waa sifo. Si weyn buu u koray, si weyn buu u hadlay, laakiin sifo way weyn oo sifo weynaanta ka mid, si weyn buu u cayilay, haa, soo maarti.
Si weyn buu u cayilay, hahe.
Marka wiil weyn, gabar weyn, inan weyn, waa tan odhan jir. Marka haddaba falkaabku Soomaaligu wuxuu aada qani uga yahay afafa kale oo aynu wax ka barano, Carabiga oo midna la mid ah ama wax badan wadaagno, afafkan Laatiinka ee gumaysigu noo keena, Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska, Swedishka xataa nuu bartay, aad buu uga ballaaran yahay. Jarmalka haddii dadka bartay iyo Holandeyska iyo dee aduu hore waad joogi jirtay, waa laga yaabaa inay isna haddaad naxwihiisa aad u fahamsanto, inkastoo muddo hore kugu dambeysay, in uu ka ballaaran yahay waa dhici karta. Marka ma aha runtii waa chapter ama cutub u baahan in aada loo soo mariyo oo la kala sooco oo la kala sifeeyo waxyaalaha ay ku doodayaan afaqoolka Soomaalida oo dhahaya magaca ayuuba qeybo kala mid yahay iyo sifooyinka. Iyadana waa u banaan lahayn cilmi baare noo kala saara.
Okay. Waa dadka afka Soomaaliga bartay, dadkiina afka sida u bartay, cilmiga u bartay, arrin laga sugayo oo adiga iyo inta kale ee kula midka ah ama shisheeyahaba, gaar ahaan shisheeyaha ayaan odhanine, dadka Soomaaliga ah ee afka Soomaaliga u bartay sida cilmiga ah. Buuggan imika sidaas aad uga hadlaysaad qortay, dad kale oo waxaa jira Soomaaliyeed oo iyaguna afka si cilmiyana u bartay. Dadkaasi xil dusha ka saaran sidii loo horumarin lahaa naxwaha afka Soomaaliga iyo dowladda Soomaaliyeedba, waayo iyadu dowladdu waxay haysaa wixii lagu maalgelin lahaa, oo haddii ay u soo jeedsato dowladda ayaa waxa ay tahay in ay u guntato afka sidii dib u eegid rasmi ah. Afka waa la qoray markii ugu horreysay, laakiin isaga oon dib u eegid dambe oo cilmi ah aan lagu samaynin baa dowladdii militariga ahayd burburtay. Sidaa aawadeed meelo badan oo daldaloola fara badan oo in la gufeeyo iyo baadhid lagu sameeyo u baahan way afka way ka buuxdaa ya. Marka idinka ayaan waxaan leeyahay ay u taallaa iyo dowladda Soomaaliya arrimahaasi sidii wax looga qaban lahaa. Maxaad ku soo gunaanadi lahayd inagoo barnaamijka maanta intaa ku soo ururinayna?
Bismillah, waxaan ku soo gunaadi lahaa horta waa run oo wa kulukum mas'uul wa kulukum mas'uul can raciyatihi.
Musun can raaciyatihi.
Qof walba kulukum raaci wa kulukum mas'uul can raciyatihi. Qof walba horta waxbuu ilaaliyaa oo waa raaciyo adeegi, wuxuuna mas'uul ka yahay la weydiin doonaa maalinta Alle loo kulmayo wuxuu mas'uul ka yahay. Masale dee asala maaha oo dee haddaynan ka tagna dembi naga fuuli maayo, haddii aan horumarina waa laga yaabaa inaad jeerkeedo dad ka faa'idaystaan. Iska masale maarata fadal cayna weeye, xala kifaaya ah oo cid kale qaadan karto. Marka qof walba wuxuu mas'uul ka yahay waxuu garan in ummadda u faa'iideeyo, isagoo jid fiican oon waxna ku doonayn sandareerto cidna kula. Dad baa aqoonta bartay inay wax ku doodaan ama dadka ay kaga adkaadaan doodaha ama adduunyo ku helaan ama adduunyo dad ku kharibaan, oo aqoonta haddii loo adeegsado dhanka xunay khatarteeday leedahay.
Oo ummadda qofka wax yaqaan baa khalda, qof wax aqoon wax ma khaldo. Marka way fiican tahay in uu helo af Soomaaligu hiil badan oo u hiiliya, oo le Soomaaliya, Soomaaliya ku dhashay oo asalkooda Soomaali yahay oo cabqari Soomaali ku oo bartay, dee aan isagoo khaldayn ama aan wax ku raadinayn. Waxaana muhiim ah qofku waxa uu ka doodayo oo raadinayo ama uu baarayo inuu aqoon u leeyahay. Aqoontu awood. Waxaa kaloo awooda inaad waqti bixiso, deeqsinimada ka mid tahay. Waxaa kaloo awooda in aad ku dhiirato oo geesinimo ay ku gasho. Marka saddexdaa xaalo: awood waqti, awood geesinimo iyo awood rabitaan iyo mid aqoon, afar waa in qofka laga helaa La yimaadaa.
La yimaada.
Sidaasuuna qofki insha Allah lagu horumarin karaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo maanta aanu ku soo qaadnay naxwaha Soomaaliga, gaar ahaana qeybta falkaabka, intaa ayaan maanta ku soo gebagabeyneynaa. Waxaa inoo soo gudbinaya oo barnaamijka marti noogu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim Garyare. Horeyna in badan aad halkan uga dhegeysateen cilmigiisa xagga naxwaha ah. Mustaqbalka soo socdana aanu insha Allah barnaamijyo kale oo kan lamida aanu ku soo qaadi doono haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Hase yeeshee intaa ayaa toddobaadkan aan ku soo gabagabaynaynaa. Xagga farsamada Maxamed Salaad ayaa daadihinaya, anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideena dambe, tusan iyo khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.